Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadeeni taxanaha ahaa aynu kaga hadlaynay dhibaatooyinka iyo mushkiladaha dadka la haybsooco oo toddobaadyadamba halkan aanu idinka soo gudbinaynay. Waxaynu eegi doonaa qayb kale oo cusub, waana qaybtii toddobaad. Suldaan Daakir waxaa ka mid yahay madaxda dhinaca dhaqanka ee ka soo jeeda beelahan la haybsooco. Waxa aanu kula kulannay magaalada Hargeysa, waxaanan weydiinaynaa bal dareenkiisa ku wajahan mushkiladaha iyo waxyaabaha ka haysta dadka, gaar ahaana takooridda ay bulshada kala dhex kulmaan, iyo weliba dhinaca siyaasadda marka la eego waxyaabaha ay saami ahaan xaq u lahaayeen inay heleen iyo in kale. Takoorid intee leeg ayaad mujtamaca kale aada la nooshihiin kala kulantaan? Dhibaatooyinka ugu waaweyn aad is leedahay bal beeshu ama dadka beesha ka soo jeedaa dadka kale way kala kulmaan oo way kaga dhibaatoodaan, maxaa ka mid ah?
Horta mujtamacu waa mujtamac wanaagsan. Anugu markaan ahay Suldaan Daakir, waxaan ahay suldaan reer Somaliland aan ahay. Mujtamacu waa mujtamac fiican, dhibaato uma hayno, mashaakil uma hayno. Dadku waa dad aada u qiimo badan, dhaqan ahaan iyo mujtamac ahaanba si fiican baan u dhaqanaa. Markii waxsakaay soo galaan dhibku waa iska jiraa oo aafadu way dhacdaa. Waxa weeyaan taas cid u tirin mayno, koox samaysana odhan mayno mujtamacaa wada sameeyey. Dhibkuna waxa weeyaan marmar wuu yimaadaa, laakiin caam ahaan mujtamacu waxyaalo badan uu qabtay oo faa'iido la way jirtaa. Hadday tahay shirkadda Telesom oo imika bil walba $1000 ku bixisa in dadkan diinta la baro, hadday tahay ma garanaysaa jaamacadaha oo laga bixiyo scholarship laga bixiyo, hadday tahay ma garanaysaa shaqaaleyntu dadka la shaqa, waxyaalahaas mujtamacu aad buu ugu wacan yahay, inkastoo sidii la rabay aanay ahayn wax walba oo aan odhan karno wax badan baa dhiman, laakiin mujtamaca caam ahaan waxba ka sheegan mayno insha Allahu tacaala.
Dhinaca siyaasadda oo kale waxaad sheegteen in wixii aad dee xaq ugu lahaydeen aydan ka helin, hadday tahay ka qaybgalka siyaasadda golayaasha kala duwan iyo haddii ay tahay shaqadii dee waddanka ee loo sinaa ayaa haddii goor cabashooyin ka jiraan. Bal arrintaasi suldaan maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta walaal, meesha ugu daran ee aafadu ka jirta waa taa weeye. Waxa weeyaan aafada ugu weyn halka ka jirtaa waa taa weeye. Dalku wuxuu leeyahay golo sharci dejin buu leeyahay oo laga maamulo, waa baarlamaan. Xabad kuma lihin, hal xabada kuma lihin. Golaha wasiirada ee fulinta, full minister, midh kuma lihin. Guddoomiyeyaasha dalka xukuma ama barasaab ha noqdaan ama maayar ha noqdaan, waxba kuma lihin. Hadday yihiin guddoomiyaasha hay'adaha dawliga, waxba kuma lihin. Hay'adaha madax bannaanna waxba kuma lihin. Dalka waxaad moodaa khayraadkiisa iyo maamulkiisa iyo taladiisaba inaanu ka nahay markhaati. Xaqiiqadu waa sidaa weeye, markhaati baanu ka nahay haddaanu nahay beelaha Gabooye. Wax allaaliya waxaanu ka maamulnaa ma jiro. Haddii dalka dibaddiisa loogu baxayo, talada loogu baxayo dalka oo qaran loo baxayana, talo kuma lihin. Haddii dadku laga shirayana, waxba kuma lihin. Taas dowladda ayada aafadeed way jirtaa. Mar kasta madaxweynaha iyo xukuumaddu waxay soo bandhigaan 20 qof oo shaqaalaysiinay, 20-ka qof oo shaqaalay raas hoose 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 ayaa kumaanka u shaqeeyaan. 20 qof oo shaqaale hoosaad ah wax la soo hadal qaata ma aha. Laaji ma nihin, muwaadiniin baanu nahay, dalka u dhashay baan nahay, xaq iyo xuquuq kule baan nahay. Waxaan xaq u leenahay minister baan xaq u leenahay, madaxweynena xaq u leenahay, ku-xigeen baan xaq u leenahay, baarlamaan baan xaq u leenahay, wax walba xaq iyo xuquuq baan u leenahay. Ta dalka waxaanu ka taagannahay banaan baanu ka taagannahay, talada dalka banaan baanu ka taagannahay. Sidaa aan kuu sheegayna xaqiiqadu weeye, waxa looga laabanayana ma jirto.
Maxaa markaa u sababa? Ma xagga dadkan kale iyo xukuumadaha ayay ka imanaysaa, mise bulshadiina lafteeduna qayb bay ku qaadanaysaa inaad ka qatanaataan oo dibadda ka taagnaataan dee siyaasaddii iyo maskabkii iyo taladii waddanka?
Waxaa jira walaal Axmed, aad baad u mahadsan tahay, su-aal aad u qiimo badan weeyaan. Waxaa jira Soomaaliya waxaa laga dhaqmaa oo ay ku dhaqmi jireen wax la yidhahdo 0.4, 0.4 wax la yidhahdo ayaa Soomaaliya laga dhaqmaa. 0.4 waa taqaanaa, afarta Soomaalida ugu waaweyn iyo kuwa kaloo bara ayaa laga dhaqmaa. Somaliland waxaa lagaga dhaqmaa inaanu xukuumadda markaan xaggeeda taagannahay dumarka ka micin hoosen anagu.
Oo taasi waxa weeye madaxweynuhu wuxuu digreeto ku soo saaray uu baarlamaanka u gudbiyo ku yidhi soo ansixiya ama ka soo munaaqashooda in golaha baarlamaankana dumarka aanu ka siino 9 xabadood ama 8 kolba sidii loo dhigay. Beelaha Gabooyo oo beel weyn ahna hal xabad koota lagu siiyo. Waa naqsigii ugu weynaa weeye. Marka xukuumaddaa wadda, cid kale ma wadda arrinka. Hadday xukuumaddu wax noo ogoshay wax waan yeelan lahayn. See beelaha kale ayadaa magacowda. Mar walba madaxweynaha dalka qabsada isagaa baawar u leh inuu cid magacaabo, inuu cid wuxu diro, inuu cid wuxu dhiibo. Cid odhanaysa maxaad cayn ka yeeshayna ma jirto. Hadduu full minister noo magacaabo, ama wasiirka arrimaha dibadda noo magacaabo, oo gudaha noo magacaabo, oo maaliyadda noo magacaabo, oo madaxtooyada noo magacaabo, oo meel kasta noo magacaabo, isagu awood u leeyahay, cid odhan karta maxaad ugu magacowda ma jiro.
Haddii markaa cidi wax idinku dee taakulin weyday oo ama koota la idinku siin waayey amaba si kale, dee doorashooyin baa la galaa baarlamanka iyo golayaasha deegaankaba. Miyay isku daydeen dee inaad ka soo bixi kartaan oo halkaa idinku is abaabushaan oo codkiina midaysaan?
Walaal, waa fikrad saliima, waanan hindisnay, waanan ku jirnaa, waanan isku daynay, horaan iskugu daynay. Waxaa jirta ummaddan anagu aan ka soo jeednay ee beelaha Gabooya waa ummad muddo badan cadaadis saarnaa oo muddo badan la takoori jiray oo muddo badan kaga iman jiray Soomaalida ama mujtamaca ama Somaliland cadaadis isir ah. Waxa uu kaasu keenay inay dhaqaalii ka curyaamaan, inay aqoontii ka curyaamaan, inay deegaan la'aani ku dhacdo, inay say mar walba iskaga eegeen midgaan kaloo lahaa u shuurinayeen bay meel walba ka baaba'een oy meel walba ka noqdeen. Taasi waxay sababtay markuu qofkii soo sharaxa waa inuu isfangareeya lacag keena. Dhaqaale yara'aan baa ku dhacday markaas, ma fangarayn karaan, waa wada xoogsato. Nin walba subaxii uu kala haayo shilinkiisuu raadsadaa. Nin subaxii quuldadarooga ku maqani codayn waa ku adagtay inuu codaya, way ku adagtay. Hase yeeshee waan isku daynay, waana noo suurtogeli weyday. Weliba anagu Soomaalida kale ama Somaliland waan ka yar dhaqan fiicannahay, waxaan naqaanaa oo de ab ka dhow anagu dhaqankaygu weeye, oo ninka saaxiibkii baa laga yaabaa inuu codeeyo, aanu reerkii u codeyn baa laga yaabaa. Si kastaba ha noqotee, lacag baa lagu farqinayaa, lacag baa codkayaga lagu qaadanaya. Taasaa keentay inaan kooto dalabno si aan u soo gaadhno annagu oo mujtamaca markaanu soo gaadhno ee dhaqaalo yeelano ee isku tiirsanaano ee noqono dad dhisan in anagu markaas soo saari karno. Laakiin maanta miyaan la ololeyn karaa nin anigoo maanta Hargeysa degan oo ku xisaabtamaya dhowr kun oo Hargeysa degan, nin 10,000 oo ku xisaabtamaya tuulooyin ku hareeraysan, dee la mid noqon kari maayo, suurtagalna maaha. Ninba xaggaa soo istaagaya, wuu codanaya, tuuladan buu dhiganaya, afar afar dhiganaya, mid kaluu 10 dhiganaya, mid kaluu 9 dhiganaya, anna daamiyo quran dhiganaya, daamina way igu haystaan weliba oo iyaga baa imanaya. Marka ima suurtagalaha runtii, taasaana keeni karaysa dhibaato badanna way ka timi.